Tolo tolo, adigaa waddanka yaqaano, waxaa tahay nin xajkii barya, waxaana tahay nin Muuse Ismaaciil. Waddadan maxaa layaa?
Waxa la yidhaahaa Xidib Madow.
Waaya, haddaba ninkan aan waraysanaya waa mujaahidiinta bari joogta, dhibada Toora Toora magaciisa la yidhaahdaa. Waa nin reer Somaliland, waa nin reer Ceerigaaba, waa nin Isaaqa, waa nin Garxajisa, waa nin Habaryoonisa, waa nin Muuse Ismaaciila. Halkan ina Maycaan ilaa iyo Ceerigaaba aynu ka soo baxnay, saacadda imika ay tahay 10-kii iyo barhkii, ay ku dhowdahay 11-kii. Waddada waxaynu haynay aad yaabayso, waxaad igu lahayd waxay sameeyey ina Maycaan. Berigii ma joogtay waddada la sameynayay? Maxaad se leedahay?
Waa joogay, waa ka dahabaysan jiray. Waa ugu mahadnaqaynaa kambaniga. Waxaan ugu mahadnaqaynaa hadda halkani waa oodnaan jirtay, korsintaa la odhan jiray.
Haye, cagaftaa jebisay.
Cagaftaa jebisay. Halkaa waa ka noqon jiray markaanu xarshow qabanayno. Koon baanu soo wareegi jiray. Xarshow imika wada taagana. Kow buulaa la yidhaha halkaa.
Haye, waddadaasi waxay gelaysaa Sheekh Isxaaq.
Waa kan bangigii dahabka ugu badan laga guray.
Bangigaa la yaaba, meesha dahabka u weyn.
U weyn laga guray, ha.
Adiguna dahabka aad ka heshay.
Dahab baan ka helay, waa ka guran jiray.
Goormaynu gaaraynaa? Saacaddan aynu maraynaa waa 11-kii, adigu ayay ku leedahay 20 miro ladahay. Goormaynu gaaraynaa Sheekh Isxaaq?
Saacad iyo 20 baynu u soconay.
Saacad iyo 20 miro soconaa. Waxaana fududeeyey inaan Sheekh Isxaaq gaadho oo waddada sameeyey Maycaad. Maxaa i leedahay Maycaad Company? Waaba dawlad gaara bay leedahay. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa inaan Sheekh Isxaaq wii jiro saacad iyo badh aan caaw maanta oo dhan soo socday, laakiin waxa aan halkan fariin ka farayaa Maycaad Company Eerojana.
Dadka wax la.